يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo ka soo korortay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay oo dilay xaaskiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad janaalka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii sharkilaysan saaxiibadiina. Waayahay, haddaba saake waxaa weeye warkan inta badan dad fara badanna waa u ka nixin, dad fara badanna maaragtay waa u ka farxin. Ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ahaay ee aan wada ogeyn in sanadyadii lasoo dhaafay baa xaaskiisii Luli Cabdicasiis nolosha ku gubay. In fara badan micnaha dadkay raadinayeen ninkaas in la toogto ay ku fikirayeen goormee la tooganayaa. Haddaba haatan aan kula hadlayo waxaa weeye waxaa loo diyaarinayaa tiirkiisana markaasiiba lagu toogan lahaa. Eheladiisa oo islamarkaasiiba afka furteen misana leh wiilkeenii ilaa iyo hadda xaqdaraa lagu tooganaya. Haddaba ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud ahay horto muddo hal sano iyo bar ah ayuu xabsi ku jiray oo islamarkaasiiba lalahaa ninkan lama toogan karo, lama yeeli karo, iyadoo la xaqiijin. Eheladiisa waxay dhaheen ninkan iyadoo la xaqiijin inuu dembigaas geystay iyo in kale, laakiinse iyadoo maxkamadda xushmeynayso, micnaha maxkamadda iyadoo xushmeynaysaba in ninkan Sayid Cali Macalin Daa'uud eheladiisa codsiga ay dirsadeen uu yahay in wax kasta la xaqiijiyo. Waxaa kasoo wareegatay muddo hal sano iyo bar ah inta ay duugantahay Luli Cabdicasiis, Allah u naxariistee. 2024-tii bishii koowaad meelahaas bay ahayd ama bishii labaad ay ku aadaneed. Waayahay, iyadoo sidaasi ay tahay oo la leeyahay Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligaasi caddeyn looma haynin ee markhaatiyaashiina ahaayeen kuwa micnaha la leeyahay markhaatiyaasha meesha la keeno waa cabtooyaal oo islamarkaasi kuwa lagu kalsoonaan kara maaha, ayaa arrinkiisa dib loo dhigay. Maxkamadda iyadoo xukuntay oo dil ku xukuntay oo la sugayo in la toogto oo in fara badan loo taagnaa toogashadiisa, markaas bay waxay yidhaahdeen lama toogan karo. Waa loo qaatay. Maxkamaddu way istaagtay oo xaqiijinay gashay. Ilaa iyo haatan aan kula hadlaya xaqiijintii laga soo baxay. Waxaa lasoo bandhigay qoraal dheer ama muuqaalo fara badan oo islamarkaasiiba lagu xaqiijinayo in ninkan xilligaas iyo xilligaas la toogan doono. Laakiinse mudaaharaad iyo leef inay soo furto oo dadkii maaragtay qalqal iyo lagu abuuro. Haddaba iyaga kaliya ilaa iyo intaas oo codsigoodii loo tixgelinayay, misene ilaa iyo hadda codsiga maxkamadda lama tixgelinayo. Ogow aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, Luuli Cabdicasiis, in muddooyin fara badan uu soo taagnaa ama uu sugayay in maanta sidan oo kale uu arko. Uu lahaa sidee ku dhici kartaa gabadhaadu cadaalad aad u heshay ama gabadhaadii oo markaasiiba ee aad u arguday goormay arki doontaa? Carruurta Luuli Cabdicasiis maalintii maxkamadda lasoo istaajinaya siday ahaayeen si ka duwan ayay hadda yihiin. Waxaan u malaynayaa jirkoodii inuu xoogaa sii dhismayo ama islamarkaasiiba maskaxdoodiina ay sii dhismayso. Shalayne waa ay ka yaraayeen istaane. Marka waxaa weeye markasta ay maskaxdooda sii weynaanayso waxa ay sii arkayaan ninkii sida xaqa daran hooyadoodii ku dilay. Haatan aan kula hadlayo waxaa weeye maxkamadda go'aankii ugu dambeeyey waa ay ka saaratay. Sidaa labada socoteen horta maxkamadda sare ee Soomaaliya waxay ku xukuntay dil toogashaha markii ugu dambeysay. Waxaa la wada sugayay in xilligaas Sayid Cali tiirka toogashada la geeyo oo la toogto, la boobsiiyo. Laakiinse codsigii eheladiisa ee Macalin Daa'uud ama Sayid Cali aabihiis reerkiisa, iyadoo la tixgelinayo oo maxkamadda dib isugu dhigta caddeemo fara badan ayaa la sugayay, iyadoo xilligaasiiba la lahaa ninkan labada ehel oo micnaha Luuli Cabdicasiis aabeed oo islamarkaasiiba go'aankiisa ahaa in la toogto iyo eheladiisa oo islamarkaasiiba go'aankooda ahaa in wiilkooda aan laga taaban ayaa islamarkaasiiba labada kulmiyey. Iyagoo hal mar waxay dhaheen marka reerkiisa, annaga xilli waxaan fasixi doonaa wiilkeenii, sida hooyadiis ay hore inooga sheegtay ay u tiri wiilkaygii haddii la igu caddeeyo in isaga oo sidaas kiiskaas u geystay, anaa micnaha diyaara, anaana markaasi tiirka geenaya halkaan halkaanta ka shumeyo. Sidii iyadoo tahay maxkamadda micnaha xaqiijin ay la raadisay oo eheladiisa oo qanacsan qofka in la toogto. Haddaba Sayid Cali maxaa oran karnaa markaada? Ma eheladiisa ma loo xaqiijiyo? Iyadoo loo xaqiijiyey miyay haddana kasoo horjeedaan cadaaladda maxkamadda? Waa midaasi. Ninkii Aan wada ogeyn markuu xabsiga galaya siduu u yeelay iyo hadda siduu u yaalaan islahayn. Nasasho fara badan wuu ka dhargay, kolley wejigiis waa uu qurux badnaaday. Intaasi waxaa kaga sii darneedba in ninkiiba uu u ekaaday nin aan weligiis xabsi gelin. Haatan aan kula hadlaayo hadalkani waxaa weeye dad badan oo micnaha arrinkani ku furi doona ama ku farxi doona, dad badanna oo ay ka murugo doonaan. Geeri sideed waa laga murugoodaa, laakiinse tan ma arkin waxaa sababta loogu farxayo. Geeri sideed waa laga murugoodaa, tan laakiin ma arkin sababta looga naxayo, sababtoo ah qof dhan oo tiirka toogashada la geenaya haddana dadka ay leeyihiin hala dilo. Marka horta loo leeyahay Allah u naxariisto. Waxay ahayd waxay lahayd uur 6 bilooda, misane micnaha kama uusan xishoonin xaaskiisa uur 6 bilooda leedahay isma uusan dhihin. Kulley muuqaalkiisa ku guda dheeraamayno, waxaad ila daabataa faahfaahinta toogashada xilligan ka dhacayso ee gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaalkiisa faahfaahsan ila daawo.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo ka soo korortay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay oo dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Ilaa hadda marka dadka waxay isweydiinayaan maxaa ninkan tiirka cadaaladda loo geen la'yahay oo loo toogan la'yahay oo dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhexe ugu haysaa. Haddaba hal arrin oo sabab u ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, weliba laba arrin weeye ama laba qodob oo ilaa iyo hadda xabsiga loogu hayo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo arrinta cusub ee hadda soo korortay. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheer gareey, marka aad daawatana aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa taqaaniin oo kiiskiisa waa la socoteen, waa ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, kadibna gubitaankaas ayay u geeriyootay. Uur 6 bilood ayay u lahayd oo canug ayay caloosha ugu siday, hase ahaatee si arxandara ah ayuu ula dhaqmay oo bini'aadanimada ka baxsan, waxayna u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey qol iyada ay ku jirtay ama ay iskula jireen, isagana waa uu ka badbaaday. Kiiskiisa marxalado kala duwan ayuu soo maray ilaa heer maxkamadeed. 3 maxkamad oo kala duwan oo kala fadhiyo badan yeeshay ayaa xukuno isku mid ah ku riday Sayid Cali, xukunadaas oo ah dil toogasho ama in la qisaaso oo gabadhaasi looga aaro dilku u geystay ama loo qisaaso. Sayid Cali ku dhowaad 2 sano ayuu xabsiga dhexe ku jiraa oo dhowr bilood ka hor ayuu u dabaaldegayey ama la xusayey ama ay ka soo wareegatayba 1 sano markii gabadha uu dilay. Hadda marka bilooyinaa raacay oo 2 sano ayaa loo socdaa, welina xabsiga dhexe ayuu ku jiraa. Dad badan marka waxay isweydiinayaan dalka cadaalad ma ka jirta miya, oo maxaa ninkan xabsiga dhexe loogu hayaa, maxaysan dowladda u toogan?
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan, lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloon ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilkeennaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Yaa ayaguba daday dileen, ayaguba waana dileen, waana haystaan. Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Meeqaa wax dishay oo loo soo qabanin? Annaga keliya maxaa tooshka noogala ifinayaa? Meeqa dawla dawla aaway, dawla aaway, dawla oo dadka gubay aaway, wiil dawla aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway, Caydiid aaway. Waa dagaalanaynaa, waana dilaynaa, waana dilaynaa, waa dilaynaa.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana markaasi tegay booliiska Soomaaliya, iyada oo halkan la geyn doono. Sidoo kalena markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud lagu fulin doono xilka xukunkii dilka qisaasta ee ay ku amreen in lagu toogto maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Luuley Cabdulcasiis ayaa isagana qeyb ka ah dadka halkan looga yeeray si ay ugu qancaan qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa halkan soo gaarsiiyey, maxaase halkan Keenay in ugu dambeyn la geeyo xabsiga toogashada, taas oo ah midka haatan askartu ay u sii wadaan, sida oo kalena qofkii la geeyo lagu amrayo, sidoo kalena uu ka soo baxayo isaga oo xiran dharka toogashada. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qisada cajiibka ah ee ka dambeysay in beesha Shiiqaal ay ku adkaysato toogashada Luuley Cabdulcasiis iyo sababta beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ay wiilkan kiiskiisa iyagu ay usii fogeeyeen. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, dhammaantiinna sii shargareeya, YouTube-kanana subscribe saarta kuma hansanadeen. Waa aabbaha dhalay Luuley Cabdulcasiis, caruurtii ay ka tagtay Luuley iyo odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaaleed, kuwa halkan idinkaga muuqda ee maanta qayb ka noqonaya in ay arkaan toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii qisaasay xaaskiisa oo uur 6 bilood u leh, taas oo la yaab iyo amakaag ay ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaba beesha Habargidir qayb weyn ayay ka qaadatay in Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisu uu dil toogashaha gaaro, sida oo kalena markaasi ay ku sii cusleeyaan. Waa marka koowaada beesha Habargidir waxa ay ka hanjabeen warbaahinta iyaga oo yaseen beesha Siiqaal, sidoo kalena ku sheegeen in Sayid Cali uu yahay nin laandheere ah, beesha Shiiqaalna aysan toogan karin, sidaasi darteedna ay xabsiga xoog kula baxayaan. Waxaa mar walba miidiyaha kasoo muuqanaya aabbaha dhalay Sayid Cali iyo hooyadiis oo leh wiilkayagu dabkaasi ma geysan, sidoo kalena gabadhaasi ma uusan gubin, taas oo markaasina beesha Shiiqaaleed dhiigga kusii kiciyey. Waa marka saddexaade warbaahinta ayay la soo taagnaayeen, sidoo oo kalena si cad uga hanjabayeen iyaga oo lahaa Shiiqaaley waa inoo tahay iyo haddaad maanta toogataan Sayid Cali waad ogaan doontaan, iyo iyaga oo miidiyaha ku leh Sayid Cali dad laangaab ah ayuu ka guursaday oo shisheeye ah, taas oo qof kasta la yaab iyo argagax ku noqotay, sidoo oo kalena markaasi Soomaalidu la yaab ku noqotay in beesha Habargidir ay iyadu kiiskana wiilkan kusii liliijiyeen, sidoo oo kalena markaasi iyagu ay halkaasi kusii fogeeyeen. Beesha Shiiqaal ayaa ka ficil qaadatay dhammaan banaanbaxyada, hanjabaadaha iyo sidoo oo kale markaasi falalka ficil ee beesha Habargidir ay ku sameynayaan, sidoo kalena ay ugu hanjabayaan miidiyaha, taas oo beesha Shiiqaalna isku dhaarsadeen haddii aysan ninkaasi toogan aysan gabadhoodu guur lahayn. Waana sababta beesha Saleebaan ama Habargidirba ay wiilkan kiiska iyagu ugu sii adkeeyeen, sidoo kalena markaasi si walba oo looga xaaltami lahaa iyagu ay miidiyaha ka kiciyeen, sidoo kalena ay lahaayeen yaa toogan karaa, waa wiil reer Xaaji Saleebaana iyo erayo lamid a. Maantay waa kaasa Sayid Cali xaaladiisu wax kama qamasho male ayay gaartay, waxaana si cad markaan loo diyaarinayaa goobtii lagu toogan lahaa.